Mar walba dee dad Soomaaliyeedaa joogi jiray oo qarannimada iyo midnimada jecel. Waxaa dhib ku haayey maamulkan la yidhaahdo oo la magac baxay Somaliland, Waqooyi Galbeed hadda ku soo aruuray. Dee dadkan dad midnimay ahaayeen. Madaxda qaranka maanta inay meeshan timaado oo ay maaragta ka qayb galaan xafladdan caleemasaarka maamulkan curdanka ah loogu maaragta hambalyeynayo iyo madaxdiisa, waxay ka dhigan tahay in Soomaali ay mid tahay, gobol walbana ay maaragta dowladdiisii la socoto.
Maamulada qaar waxay aaminsan yihiin iyo siyaasiyiinta midnimada aad sheegaysaan halkan inaad u timaadeen in lagu kala dhantaalayo, lagu burburinayo.
Anigu ma garan karayo in ummad Soomaaliyeed oo meel isugu timid, maamul samaysatay, maamulkoodiina hirgelay, in loo arko in midnimo lagu kala dhantaalayo. Annagaa federaal qaadanay, annagoo miirkeena qabna oo caqligeena qabna ayaa waxaan nidhi federaal baan qaadanaynaa, laba gobol iyo wixii ka badanna maamul bay samaysan karaan. Iraadada shacabka deegaankaasaana lagu dhisayaa maamulkaasi isagoo hoos tegaya dowladda federaalka Soomaaliya. Marka ma garan karayo sababta ay dadka ugu arkayaan inay maaragta lagu kala dhantaalayo midnimo intaa.
Madaxweynaha Waqooyi Galbeed oo xalay
Qaar dowladda federaalka Soomaaliya waa.